Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Haddaba waa maalinimo Axada sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna koowaad waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararka ugu waaweyn ee kasoo kordhay dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay halkee xaajadu maraysaa? Saakay waagu muxuu ku bariyey? Askarta la qararamsaday ee Maraykanka ah ee gudaha Maraykanka looga ooynayo, Aayatullaahiga Iiraan oo isaguna hanjabaadii ugu cuslayd u diray Trump iyo ciidankiisa. Xaalka guud waa sidee? Maxay tahay sababta warbaahinta Maraykanka saakay uga wada hadlayaan kaartada iyo cilmiga cusub ee laga bartay dagaalka Iiraan, gantaalaha iyo droniska Iiraan oo la hodin la'yahay oo waxba laga qaban la'yahay, ciidamada Maraykanka ee Urdun iyo kuwa kale ee ku sugan dalalka Khaliijka oo wadnaha farta ku haya, Maraykanka oo isaguna kaga jawaabay weeraro culus? Haddaba dhammaan warbixinadaas oo urursan oo xalay ilaa saakay wixii dhacaya ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna waa 19-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijka saakay sida caadada noo ah waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa wixii kasoo kordhay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba dhowr arrimood oo muhiima oo dhacay intaynu kala maqnayn ayaan jecelahay barnaamijka inaan idinkugu soo gudbiyo. Ugu horeyn, Maraykanku waxay qirteen in askar looga laayay Urdun. Waa qodobka koowaad oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qabsaday. Waxyaabaha la yaab kalaan marka idiin sheegayaa, Maraykanku waxay yidhaahdeen laba askariyaa nooga dhimantay halkaas, midna waa la la'yahay dheheen, 15-na waa dhaawacantay. Waa xogta Maraykanka ay sheegeen waaye. Iiraanna waxay tiri wax ka jira ma jiraan, saldhigga meesha yaalay waa qararamsanay, waa saldhiggii Urdun ku yaalay, Oo diyaaradihii Maraykanka aan idiin sheegi jiray iyagoo baarkiman kuwii dagaalka inta loo tagay la qararamsaday, saldhigga la baabi'iyey, oo Maraykanku inkiri jireen oo ay lahaayeen meeshaa waxba ma soo gaarin, waa beentood. Urdunna ay lahayd Amerikaan maba joogaba meeshay soo weerarayaan. Waxaan waa laysaga daba tagaa maalin. Hadda maxay mare? Waxyaabaha la yaabka leh ee warbaahinta aan ka dhagaysanayo waxaa ka mid a, waxay idhahdeen gantaal Maraykanku le maarata Iiraan leedahay ayaa wuxuu ku dhacay meeshii Maraykanku ay deganaayeen Urdun. Ko iyaga Maraykanka dhacay Urdun maxay lahayd? Maraykan meeshaan ma joogaba, Maraykan ma deganaa. Marka waxaa Carabtan jugta looga gelinaa marnaba yeesha qalbigaagu soo gelinaa is leedahay un ha u nex oo Maraykankiiaba meesha. Iiraan waxay leedahay wax ka jira male, annaga Kuweydi waxaan uma u soconno, ninkaanaan raadinayna annaka meesha ku jira oo naga soo weeraraya. Marka maxaa la yaab leh? Laba askari waa dhimatee dhe, midna waa la la'yahay, oo midka la la'yahay xaguu aaday? Gantaalkii aqaati kula ah. Gantaalka markuu soo dhacay mid waa kala fadhiinay, maba la arkinba. Qaraxyadii waaweyn oo dhici jira camal waa moogtahay. Mid labaa la arkay meydkooda, 15-na way dhaawacmeen. Yaraa waxaa leedahay waxaas been waaye, xisaabtaan mar kale iskeeni doontaa inay iska daaya idinka. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay, warbixinta ku bilaabanaysaa, kadib markii la sheegay laba ka mid a askarta Maraykanka in lagu dilay Urdun, ciidamada Maraykanku waxay bilaabeen weeraro culus oo dhinaca cirka ah oo cusub oo ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay ku qaadeen. Trumpna wuxuu ka hadlay askarta la dilay uu qiray, isaguna wuu sheegay. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa Sabtidii xalay waxay bilaabeen weeraro cusub oo dhinaca cirka ah, iyagoo ilaa saakay ku qaadayay Iiraan. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen iyagoo kaga aargudanaya kadib markii lasoo sheegay Urdun in lagu dilay qaar ka mid a askarta Maraykanka, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waana markii ugu horreysa la leeyahay askar Maraykana la shaaciyo weerarada ugu dambeeyey tan iyo markii haddeer ay bilowdeen toddobaad in lasoo sheego askarta Maraykanka inay dhinteen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ah ayaa waxa uu bilaabay weeraro culus oo isaguna uu kaga jawaabayo arrinkaas. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ay weeraro ku soo qaadeen Iiraan, Iiraanna ay waddo inay iska caabiso weeraradaas oo lagu soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in Maraykanku ay sheegeen laba ka mid a askartooda inay dhinteen, midna la waayay, 15 kalena ay markaa weerarkaasi ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan. Waay marka hawshaasu marka halkaas markay marayso, doodaa marka timid Maraykankii dhexdiisii, dood ayaa ka timid. Waxaa la yidhi, aawe hanaankii difaaca Maraykanka? Difaacii Maraykanka khatarta ahaa aawe? Sidee saldhig Urdun ku yaala? Fiiri, Urdun iyo Iiraan iskuma dhowaa, Ciraaqa u dhaxaysa. Inuu dhulkan soo dulmaro waa Suuriya iyo waxaan dhan soo dulmaro gantaalka, gantaal ilaa intaa soo socday oo Iiraan laga soo riday oo waddamadaa soo dulmaray, aaway wixii ka hortegi lahaa? Waa su-aal weyn. Marka drones-kan Iiraan ay ka soo ridayso dalkeeda oo waddamadan soo dulmaraya oo Urdun imaanaya oo askarta Maraykanka ku dilaya, aaway hubkii Maraykanka difaaciisa meesha yaala? Aawo? Marka su-aal cajiiba waaye. Marka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka qortay. Waxay ciwaan uga dhigtay "Sidee diyaaradaha drones-ka Iiraan ay markaa uga gudbeen raadaarada casriga ee Maraykanka iyagoo markaa kusii jeeday Urdun?" Haddaba sheekadan markaa cajiib waayo. Warbixinta waxay leedahay, kadib markii la sheegay ku dhawaaqista Iiraan ee ah inay bartilmaameedsatay saldhigyada military ee ku yaala Urdun ee Maraykanku leeyahay, iyo dilkii xigay ee lasoo sheegay ee askarta Maraykanka in halkaa lagu qaramsaday, sida ay markaasi sheegtay Washington, iyada oo aan la cayimin sida ay wax u dhaceen iyo sida goobtu wax uga dhaceen.
Inkastoo ay sheegeen gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska Maraykanku inay saldhiggaa gaareen oo ay ku dileen askarta Maraykanka ah. Haddaba nin jenaraala oo la yidhaahdo Sareeyo Guuto Ilyaas Alxanna oo u warramayay telefishinka Aljaziira, khabiir militarina ah oo dhanka istaraatiijiga ah, ayaa soo bandhigay falanqayntiisa xaaladda hadda jirta, isagoo sharaxaya nooca horumarka ay samaysay Iiraan. Wuxuu caddeeyey in gantaalada Iiraan ee gaaray bartilmaameedyadoodu aysan ahayn kuwo sahlan, tusayna Maraykanka weji cusub dagaalka inuu galay iyo in laga horeeyo tiknolojiyadda Maraykanka ee wax iska caabinta gantaalaha, kadib markii gantaalaha Maraykanka, gantaalaha Iiraan ay si hoose uga duseen hanaankii difaaca xeendaabka adag ee Maraykanka uu lahaa, iyagoo markaa halkaasi gaaray oo askarta Maraykanka halkaas ku waxyeeleeyey. Way marka ninkan generaalka marka wuxuu leeyahay meeshan waxbaan arkaynaa, waxa aan arkayna waxa waaye inaan marnaba la dhayalsan karin Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan waxaa ka hadlaysaanuu yidhi, u fiirsada, Urdunaa ka hadlaysaan dad lagu laayay, waxaa ka daranuu yidhi meelahan kale waxa la qarinaa Kuwait iyo Baxrayn iyo dhulkan waxa ay ugu noqnoqonayso Iiraan, waxa meesha ku jira ee ku qarsoon ayaa waxuu yidhi wax la yaab leh ah. Marka meeshaas wax ka soo baxay, marka wuxuu yidhi meeshan awood aa laysu sheegtay Maraykanka waa la jabsaday yidhi, waa la jabsaday hanaankiisii difaaca, inta meel layska mariyey inta loo tagaa dukum daakum laga dhigo yidhi. Marka meeshaa keliya ma ahane, waxaa soo bixi doonuu yidhi ninkaa, u fiirsada, warar kalaa soo bixi doona meelahan la garaacayo Khaliijka Maraykanku degan yahay, iyaguna waxbaa ka soo bixi doona. Haddaba marka warkiisii isla markii Maraykanka waray soo saareen ay kaga hadlayaan, ay leeyihiin isla sheekadan ninkan uu ka hadlay in aan waxba laga qaban karin daroniska iyo gantaalaha Iiraan. Haddaba mar kale marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa iyaguna waxay caddeeyeen Iiraan inay horumarisay usluubkeeda gantaalaha, kuwaasoo ka gudbay hanaankii difaaca Maraykanka, waxaana arrintani ay walaac fara badan ku abuuraysaa Maraykanka. Waxaase la yaab leh mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegayaan in waxa ay soo rido Iiraan aynay seereynayn oo mar si diqi ay ugu dhacayaan meel alla meeshay rabtay ku dhufanaysaa iyadoo cid ka hortagta jirin. Haddaba warbixinta wargeyska way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa xalay Sabti ahayd waxay sheegeen gantaalaha Iiraan ay soo riday awood ahaan inay ka gudbeen hanaankii difaaca Maraykanka ee u yaalay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixintan nimankan Maraykanka ah waxaa baahisay, sida warbixinta lagu sheegayo, wargeyska weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiinta Maraykanka. Mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen in Iiraan ay si weyn u horumarisay hubkeeda gantaalaha iyo daroniska, kuwaasoo ay wax ka qaban la-yihiin hanaanka difaaca sawaariikhda Maraykanka ee wax difaacaya ee u yaala gobolka. U fiirsada halkaa marka maxaa idinkaga baxay wixii naloo sheegayay maalmihii hore? Gantaalihii Iiraan ay soo riday waa ka hortagnay. Kuweyda waxay leedahay 10 gantaalaan soo riday, Urdun waxay leedahay diyaaradahan qararamsaday. Waxaasu nimankan Maraykanka ah oo wargeyskooda u warramayay Wall Street Journal, Maraykanka wargeysyada waaweyn waaye, waxay leeyihiin waxaas yaa lidii sheegin adeer, gantaalihii Iiraan iyo daroniskoodii waxba waa ka qaban laana, weliba darabaadkoodu bidiqah ku dhacayaan. Maxaa waaye? Gantaalaa la soo ridaa, meeshii ay rabtee ku dhufanee, guriga qolka ay rabtee kaga dhufanaysaa Iiraan. Marka arrintaa marka waxa waaye technology aada u sareeyaa laiskula dagaalamaya. Isaganu diyaaraduu soo qaadanaya, waxbuu soo ridaya, wuu baxayaa. Iyagu laakiin maxay ciyaarayaan? Taatikay ciyaarayaan. Taatikadaas waxa waaye gantaalkoodu inuu seereeyo ma rabaan.
Waa la soo ridaa, nag meeshaa lagu dhufanaya waaye. Dhanka kale, wararka kale soo baxay, nimankii Israa'iiliyiinta ah waxaa la yidhi waa xeydxeedanayaan, waxay diyaarsanayaan, waxay leeyihiin meelihii aan ku garaaci lahayn Iiraan waa noo diyaarsan yihiin, diyaaradaheeni waa diyaar, shidaal aan ku shubanaynaa, kanaa samaynaynaa, waa dagaalka waa gelaynaa haddii Iiraan na soo weerarto. Fulay ula badanaa layidhi nimankaas, wax ka fulaysa malaha leeyahay. Marka maantoo dhan xeydxeydashay ku jiraan haddii nala soo weeraro. Iiraanna waxbay wadaa, hawlay wadataa. Urdun iyo Kuwait iyo saldhigyadan Maraykanka uu meesha ukumaha uu dhigtay wadamadan Islaamka inay qararamsateen rabtaa, ka cayriso meeshaas. Qadaray garaacaysaa, waxay garaacaysaa maaragtay Baxrayn, waxay garaacaysaa waxaanoo dhan garaacaysaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Sheekada kale ee cajiibka ee soo korortay waxaa ka mid ah Maraykankii xalay barnaamijkaa soo qaadanay. Maxaan ku soo qaadanay? Muwaadiniintiisa u safraysa Israa'iil inuu yidhi ma u safri kartaan, halkaas waa halis. Hadda saakay maxaa la marayaa? Muwaadin kasta oo Maraykana oo adduunka jooga, adduunka ma aha Bariga Dhexe, ma aha adduunyada, xawla alcaalam, ha is ilaaliya dheh. Iiraan waxay awood u leedahay inay weerarto meel kasta uu adduunyadu Maraykanka joogo. Waa lays hayaa, waa lays hayaa. Meel kasta Amerikaan joogo waa la qararamsan karaa ee taagantaha Maraykan. Meel kasta Maraykan joogo, maxaa waaye, meel kasta oo Maraykan joogo nimankaa waa imaan karaan. Nimankanu ma sahlana. Yaa dhahaya? Maraykanaa dhahaya. Aan idin tuso marka. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war rasmiya oo ay soo saartay waxay leedahay fii anxaa'i alcaalam, adduunka muwaadiniinta Maraykanka ee jooga digniinay u dirtay, is-ilaaliya tiri, xaaladda Bariga Dhexe cirkay gashay. Haddaba marka maxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda? Waxay leedahay waxaa laga yaabaa jamaacaad iyo kooxo ay leedahay Iiraan inay weeraro ku qaadaan, kuwaasoo Iiraan taageersan, masaalixda Maraykanka caalamka uu ku leeyahay inay weeraraan oo markaa ay beegsadaan Maraykanka. Marka dadka Maraykanka ahi ha digtoonaadaan, waxyaabo khayra mutawaqaca dhici karaa oo aan la filayn meeshii. Marka Maraykan gacan u taagay gebgebtan iyo diyaaradaha la kiciyey, waxbaa la sameeyey, buundooyinaa la burburiyey, waxaas iska dhiga meel. Annaga waxaan qiimeynaynaa, akhrinaynaa waxaan soo baxaya. Fii anxaa'i alcaalam, jamaacaad Iiraan ay leedahay ayaa weeraro qorshaynaya inay ku qaadaan danaha Maraykanka oo caalamka ku leeyahy. Caalamka haddii la yidhaha maxay, meel kasta waa Soomaaliya, Xalana iyo dhulkaan iyo kulli waa soo galaya, jugtaa la iska gelinaa bardhow. Marka hawshaasu halkaasay marka baraysaa. Marka waa inaan la soconnaa adduunka waxa ka dhacaya. Marka saakay marka jugtaa la isku hayaa, waxaa kaloo la weeraray Kuwait, waxaa la weeraray Baxrayn, waxaasoo dhan waa la garaacay. Urdun oohintaa socota, diyaaradihiyaa lagu daabulayaa lagu leeyahay, wixii dhaawacmay iyo wixii kale iyo saldhiggii waa lagu kala tegay. May fahmaysaa? Marka maxaa soo gaaray Iiraan iyada? Waxaan rabaa, moogtahay, inaan idiin bayaaniyo waxa la qorayo warbaahintu. Iiraan iyadu waxaasoo juga geysatay, maxaa soo gaaray? Waxaan leeyahay Iiraan marka laga reebo sheegashada Maraykanka inay burburiyeen awooddii Iiraan, laakiin Iiraan wax ka burburayba male. Gantaal inay damacdo inay riddo waa ridaysaa, drones inay riddo markay rabto way ridaysaa. Diyaaradihii Maraykanka hawada Iiraan way geli la'yihiin, bannaankay ka duqaynayaan. Drones-tii Maraykanu leeyahay ee gudaha u gasha dhulkay soo dhigaysaa. Maraykan muxuu ictimaadayaa marka? Sida Iiraan oo kale isaguna gantaaluu soo ridayaa, gantaalahaasuu ku garaacayaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa awoodda Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, Luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waay, qaybta marka ugu dambeysa barnaamijka, Aayatullaahigii Iiraan ayaa saakay waa dhaaranaa inta yidhi ayaa Trump iyo kooxdiisa wuxuu yidhi: "Bas, waa heshiis dambe maba jiro dhan, haddaynaan meeshaan meydkiina ku jiidin wax kale ma jiraan." Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Khamanay wuxuu wacad ku maray Maraykanka inuu siin doono duruus uusan weligiis iloobi doonin. Weerarada Maraykanka uu ku hayo Iiraan waxay ka dhiganta, uu yidhi Trump, heshiiskii uu isfahamka uu nala gaaray inuusan wax qiimo ahba lahayn. Haddaba waxaa warbixintu way sii socotay oo la leeyahay Aayatullaahiga Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga, Aayatullaahi Mujtaba Khamaney, ayaa sheegay inuu u qori doono Maraykanka duruus uusan weligiis iloobi doonin oo uu markaa kala kulmi doono ciidamada Iiraan. Mujtaba Khamaney wuxuu leeyahay darsi waxaan u dhigaynaa uusan weligiis iloobi doonin Trump iyo Maraykan. Midaan ku dhigno arka, wax heshiis la yidhaahna maba jiraan, laa qiimata lah, heshiis dhan naga dhaaf, ninkaan meelaa isaga soo haraynaa u taagay. Ninkii maalin hore, 2-3 maalin ka hor aan waxaan arkayay ninkan isagoo Trump uu leeyahay xogta aan hayno 90% ninkaa maba noolaba uu lahaa. Mujtaba uu ka hadlaya, Mujtaba hadda wuxuu leeyahay ha noolaado ama yuuse, aakhiruu kasoo hadlayaa, darsiga lagu dhigo meeshaan wax heshiis maba jiraan, isfahamkii horena laa qiimata lah, wax qiima uu leeyahay male. Xaal marka halkaasu marayaa saakay meeshaasi xaaji joogtaa, wax mari kara Hurmusna male. Waa taan xalay barnaamijka kusoo qaadanay, afar markaboo Maraykanku soo marayeen miday ku dhigtay Iiraan. Dhibic shidaal iyo gaas oo meesha mari kartaa ma jirto. Iiraan way u xirataa meeshaas. Maraykanka saldhigyadiisana saasay u gumaadaysaa, waa aragteen askartii qaylada ka yeeraysa. Marka xaajo halkaasay maray, wixii fakar adiga ku darso aragtida adiga, waxay sheekadu meeshay ku dhammaan doonto noo soo qora adinkuna aragtidiina iyo bas waxay idinla tahay. Barnaamijkaygii saakay waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka, mar walbana ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqada ku salaysan, innagoo idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.